Wararka ka imaanaya magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay kusoo waramayaan in mar kale halkaas uu dagaal xoogan uu ku dhex maray xubno ka wada tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in xubno ay kala hogaaminayaan laba horjoog oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Caraay iyo Saleebaan, kuwaas oo la tilmaamay in gelinkii dambe ee shalay mar kale dagaal xoogan uu ku dhex maray banaanka iyo gudaha magaalada Masaajid Cali Guduud.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lasoo warinayaa in khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac dagaaladaas ay sababeen, inkastoo si rasmi aan loo ogeen khasaaraha dhimashada iyo dhaawac ay isku geysteen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka mar kale ku dhex maraya magaalada Masaajid Cali Guduud ayaa waxaa dhinaca kale lasoo sheegayahay inuu dagaalkooda uu salka ku hayo islamarkaana uu daba socdo weerarkii ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku jabeen, islamarkaana la tilmaamay in sababaha ugu waaweyn khilaafka ah u dhexeeya xubnaha ka watan Al-Shabaab uu yahay dagaalkii Wargaadhi ka dhacay. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in jab xoogan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab uu kasoo gaaray. Wixii markaas ka dambeeyey xubnaha ayaa la tilmaamay in khilaaf xooglow soo kala dhex galay. Xiisada dagaal ee u dhexeysa xubnaha ka watirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa weli ka taagan magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dhinacyadu ay isku hub aruursanayaan. Joogayaasha ayaa la sheegay in xiisadooda ay cirka isku sii shareerayso saacadba saacad ka dambeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay heshay xogta ku saabsan in xubno ka watirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan Masaajid Cali Guduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan dhexdooda magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna sheegay in kooxdu ay aada ugu fashilmeen dagaaladii ka dhacay gobolada dalka, si gaara deegaanka Wargaadhi dagaalkii ku qaadeen, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay si weyn iskaga caabeen, khasaare xooganna maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa hadda wajahaya dagaalo xoogan iyo duqeymo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda saacadii lasoo dhaafay ee howlgallo xoogan ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolada dalka.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.